Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo shirkan qiimaha weyn leh martigelisay. Sanad ka hor bishaan oo kale ay ugu dambeysay Dhuusamareeb iyo Galmudug. Runtii horumar weyn ayaan u jeedaa oo uu ka mid yahay dhismaha golahan baarlamaanka ee quruxda badan, oo uga mahad celinaya guddoomiyaha saaxiibkay Gacal oo hawshaan iska xil saaray in golahan quruxda badan la dhiso. Laakiin golaha quruxdiisa wuxuu ku jirtaa inuu noqdo golo la xisaabtami kara laanta fulinta iyo hay-adaha kale ee dowladda. Midda labaad, Soomaaliya maanta, garaali ahaada. Soomaaliya maanta waxay joogtaa laba hubanti la'aan siyaasadeed, laba hubanti la'aan ayay Soomaaliya maanta wajahaysaa, akhyaarta sharafta leh. Mid waa gudaha, midna waa dibadda. Midda gudaha ay Soomaaliya wajahayso hubanti la'aanta waxaa ka mid ah in dalka midnimadiisii ay kala dhantaalan tahay, madax bannaanidiisii lasoo damciyey oo dowlad weliba aan sahlanayn ayna soo damcisay oo saameyn weyn oo caalamiya leh. Waxay ku jirtaa dalka xaaladiisii iyada oo dowlad goboleedyadii qaarkood iyo dowladdii dhexe ay kala maqan yihiin, abaaro ba'an ay ka jiraan, sidoo kale dhaqaalaha iyo tabaryarada dhaqaale ay xooggan tahay, dowladdeenna dhanba ay ku tiirsanaan ku shaqayso. Haddii nala qaniino, aan kheyradhaan gurmada dibadda u raadsanno. Saa la socotiin, golaha ammaanka xalay fadhigiisii, haddayna afar dowladood ahayn, Soomaaliya kartiteeda iskuma difaacin, laakiin afar dowladood ayaan ku baxsannay oo noo dadaashay. Maalin kasta, maalin kastana ma heli karaysid cidaad ku baxsato, ma heli karaysid. Dowladda Israa'iil, raalli ahaada, kayaanka Israa'iil ee kusoo xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada iyo wajirka dalka Soomaaliya, waxyaalaha yaab kale ay ku dooday waxaa waaye in ay Israa'iil maanta moral ay noo sheegatay, ay tiri reer Somaliland waxaan u taageeray inay yihiin dad la xasuuqay oo loo geystay xasuuq. Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay, waa run, oo madaxdeennii madaxweynayaashii iska dambeeyey xigxigay ayaaba ka cudurdaartay arrintaas iyada ah in ay documenti tahay oo Somaliland magaca dowladda Soomaaliya lagu xasuuqay oo dadkeeda dhibaato loogu geystay. Wax la diidi kara maaha, laakiin Israa'iil ma aha dowladdii xasuuq ka hadli lahayd, iyadoo 100,000 oo Falastiiniyiina dishay oo 20,000 oo kamida ay ilmo caruura ay yihiin. Waxay kaloo tiri waxaan rabnaa inaan ictiraaf ayay sheegatay. Waa yaab, dhul dhan dad muslimiinah ama Falastiin ay leeyihiin ayay barakicisay, xasuuqna waa u diidan tahay, waxayna u diidan tahay dowladnimona waa u diidan tahay Falastiin. Marka labada sabab ay wax ku taageeraysaba qoladii sheega lahayd maaha, laakiin waxaan isla qirsannahay inay tahay kayaan inuu yahay Israa'iil awood badan, loobigiisa iyo saameyntiisa adduunka aysa sahlanayn. Taasna mid la diidi karo ma aha. Waxaan rabnaa marka xaaladda maanta aan ku jirno ee hubanti la'aanta, midda ugu daran waxay tahay in mandateka dowladdeenna oo bisha May ku egyahay. Labadii maalin, saddexdii maalin lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay sharciyad dowladeed. Adduunku waxay ugu qeel dhaamisanaysay. IGAD summit-aan ka dalbannay, ilaa hadda lama qaban. African Union waa ka dalbannay, lama qaban. Bariga Africa waa ka dalbannay, lama qabanin. Jaamacadda Carabta waa ka dalbannay, lama qabanin. Golaha ammaanka keliya ayaa la qabtay. Golaha ammaankana galaangal dowlado kale ay leeyihiinaa lagu qabtay. Ilaa hadda markaan wax dalbanayno waa inaan cid kala marnaa. Annaga kartidii ma lihin, sababtoo ah waan qaybsannahay. Dowladnimadeedana waxay ku dhisan tahay xoogsi. Dowladda waa laga xoogsadaa. Siyaasaddeena waa siyaasad ka xoogsi ku dhisan, siyaasad dad badbaado ku dhisan maaha. Waxaase ugu daranaa waxay tahay in aan wajahayno hubanti la'aan midii ugu weyneedoo ah 15-ka May oo ay ka dhiman tahay 5 bilood, inaana masiirka dowladda meeshuu yahay iyo sharciyaddii dowladda aanan la garanaynin. Waana meesha ugu halisan oo ay cadowgeena noo fadhiyaan, oo ah in Soomaaliya laga waayo dowlad sharciyad haysata laga waayo. Saas daraaddeed dhammaanteen waxay mas-uuliyad naga saarantahay.
Oo doodaheena labada maalinoo soo socda ee diiradda inaan saarna ay tahay Soomaaliya inaan 15-ka May laga waayin dowlad magaceeda ku hadashaa oo sharciyad haysa. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ayagana aan ku darayaa oo muhiim ah, walaalayaalo, inaan dheedheesha iska dhaafno. Dheedheel waa lagu samata bixi waaye. Waxaan u baahannahay inaan serious noqono, dad serious inaan noqono oo dalkooda serious ka ah. Politics of performance, siyaasadda jiliddan aan iska dayno, oo sawirka iyo kaamarada iyo guulwadaynta iyo wax furdaami kara inta dad lagu soo xushay, taas dad meel ma gey karto, manana samata bixi karto. Waxaana ku jirnaa existential threat aan kor taagannahay, halis jiritaan ummadnimaan kor taagannahay. Waxaan kor taagannahay oo wajahaynaa adduun lagu kala tegey oo orderkii ka jiray iyo ciddii ka talinaysa lagu kala yaacay, oo sharcigaaga maanta waa arkayseen Sacuudiga 24 hours waxay u qabteen Imaaraadka. Awoodda saasay noqotay maanta dunida. Israa'iil layma hor istaagi karay leedahay. Maraykanka waa maqlayseen, Israa'iil ayadaa khiyaar iska lahu yiri. Waa la isku wada gaban yahay adduunkan. Adduun awood lagu kala baxayo waayo, adduun beela xafiiltamaya, qabiil qabiil ah, siyaasad kamara la iska daba wado, guulwadayn ku dhisan, yaa wax ii furdaami karo, ii farsamay kara ku dhisan. Adduunkii looga samata baxaya maaha. Adduunka meesha u socdo waa adduunkii markii shanta naloo qaybinayey nala kala qaybsanayo kusoo noqdo hadeertaan kiyaan kor taaganahay. Marka waxaan inii rajaynayaa inaa cayaarta iyo bartakoolka iyo fadhiga iyo sawirka iyo yaa meeshaan leh iyo guulwadaynta iyo siyaasaddii laga macaashayay inaan garowsanno inaan lagu samata bixi karin oo aan dhab u wajahno xaaladdan hortaala. Waa mahadsantii.